Lix shay oo aad iyo aad muhiim u ah oo la rabo inaad ka taxadarto haddii aad rajaynayso ama aad qorshaysatay in bilooyinka soo socdo aad uur yeelato, maadaama lixdan yaraantooda iyo badnaashahooda ay dhibaato u geysan karaan hooyada uurka leh iyo cunuga uurkeeda ku jiro. Waxaana wanaagsan intaada uurka yeelan ka hor in dhakhtarkaaga u tagto, baaritaanna lagugu sameeyo. Sidoo kale waxaa wanaagsan markaa uur yeelato, Ilaahay kugu arsaaqo, in dhakhtarkaaga aad la socoto 9-kaas bil iyo sugooda caloosha ay ciyaalka ku jirayaana. Waxaa wanaagsan in dhakhtarkii ku takhasusay oo ka warqabo ugu yaraan afar jeer ama shan jeer dhakhtarkaas aa u tagto oo cunuga jeekimo oo adiga ku jeekimo oo caafimaadkiina ogaado oo kula socdo. Taasaa marka waxay yareynaysaa dhibaatooyinka ka dhasha xilliga uurka iyo xilliga dhalmada. Taasaan u wanaagsan ubadkaas iyo hooyada calooshooda ee ku jiro. Sheyga koowaad inaad iska fiiriso loo baahan yahay ayaa ah inaad tahay qof anemia ah. Anemia markaad tahay, waxaa jirkaaga ku yar macdanta feerada, taasoo cunugaaga ku sababi karto in xilligii oo dhalalahaa ka hor oo dhasho ama in aad dhashid cunug miisaankiisii oo aada u yaryahay. Marka waxaa wanaagsan xilliga uurkaaga ka hor inaad isbaarto, sidoo kalena aad sare usoo qaado hemoglobinkaaga ama HB-gaaga. Waxaa usoo qaadi kartaa adigoo dhakhtarkaaga kuu qoray daawooyinka feerada ama inaad cuntid cunooyinka aadka looga helo sida beerka, timirta, kilida iyo wixii la midka ah. Shayga labaad ayaa wuxuu yahay fitamiinka folic acidka loo yaqaan ama vitamin B9. Vitamin B9 ama folic acid jirkaaga hadduu ku yaraado, cunugaaga waxaa ku dhici karo inuu dhabarka furmo. Dhabar furankaas ayaa waxaa looga hortegi karaa in aad qaadato xilliga uurkaaga ka hor iyo xilliga uurkaagaba fitamiinkan folic acidka loo yaqaano, weliba nuuca aadka u wanaagsan ee loo yaqaano methyl folate. Sheyga saddexaad ayaa wuxuu yahay inaad ogaato macdanta calciumkaaga sidee tahay, jirkaaga maku yar tahay, maku badan tahay, sababtoo ah macdanta calciumta waxay sare u qaadaa cunugaaga lafihiisa, ilkihiisa, waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadataa, muhiim ayayna u tahay. Hadday jirkaaga ku yar tahayna, waxaad isticmaali kartaa aada looga helaa caanaha. Sidoo kalena kaniini oo dhakhtarkaaga kuu qoro inaad qaadato ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxay muhiim tahay xilliga uurkana muhiim ay ka tahay, xilliga uurka ka horna muhiim ay tahay. Sidoo kale waxay muhiim tahay xilliga naasnuujinta. Sheyga afaraad ayaa ah inaadan ahayn qof aad iyo aad u buuran xilliga uurkiisa ka hor. Xilliga uurkaaga ka hor haddii maaragtay dhirirkaaga iyo hilibkaaga ay kala badan yihiin oo hilibkaaga badan yahay ama culeyskaaga uu badan yahay, waxaa dhici karta xilliga uurkana qofka haweenka ah waxaa ku darsamo 9 kiilo ilaa 10 kiilo. Taasaa marka waxay keeni kartaa ama khatar ku geli kartaa inay kugu dhacaan sida dhiigkarka iyo sokorta ama wax loo yaqaano kalamisada. Marka waxaa wanaagsan xilliga uurkaaga ka hor in miisaankaaga oo yaryahay, aadan cayilin, sababtoo ah markaa uur yeelato ayaad cayili doontaa, taas ayaa khatar kale ah. Sheyga shanaad ayaa wuxuu yahay dheecaanka thyroidka. Dheecaanka thyroidka hadduu jirkaaga ku yaryahay, waxay sababi kartaa in cunugaaga hadhow uu noqdo cunug maskaxdiisa aysan korin, maskax fiicanna aan lahayn, IQ ama fikir fiican maskax gaari karta aanan lahayn. Marka waxaa wanaagsan xilliga uurkaaga ka hor inaad dhakhtarkaaga u tagto, baarto thyroidkaaga siduu yahay, hadduu yaryahayna aad daawo u qaadato si cunugaaga badqabkiisa uu wanaagsanaado. Sheyga lixaad ayaa ah in aad la socoto uurkaaga ka hor sokortaada iyo dhiigaaga ama cadaadiska dhiigaaga siduu yahay. Sokor badan maa qabtaa, sokor maa kugu dhici rabto, mase dhiigkaraa kugu soo socdo, mase dhiigkaraa qabtaa, ma ka fiican tahay? Inaad la socoto, inaad baarto, inaad maaragtay kala tashato dhakhtarkaaga, inaad adiga gurigaaga isku baarto. Taas marka waxay kaa faa'iideynaysaa xilliga uurka waxaa caadiyan u imaado sokor ku dhacdo ama ku imaato xilliga uurka ama dhiigkar ku imaada xilliga uurka. Haddii marka ka hor aad joogtay meeshii khatarta iyadoo dhiigkar oo kugu dhici karay, uur aa yeelato, waxaa u sahlan tahay in maaragtay oo kugu dhaco dhiigkarkii xilliga uurka iyo dhiigkarkii iyo sokortii xilliga uurka. Marka waxaa wanaagsan ka horna inaad la socoto, xilliga uurkaagana inaad la socoto oo aad ugu warqabto, goobaha caafimaad aad tagto, caafimaadkaagana la jeekimo markasto. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad si aad iyo aad uga faa'iiday.